Ninkii uu yidhaahda naagtaydi waa rabaa, meherna ma karayo, ma bixinayo, ee saasaa naagtayda ku qaadanaya oo ku noqsanaya gubata.
Maxay dhahday Khadre?
talaa? Waa rabaa bay tiri.
Isaga laftigiisa hala keenay tiri.
Haa, waa hooyanaynaa bay tiri.
De way Way ka gar joogtaa.
Gurigeenna. Oh yeah.
Ninkii of meherkii.
Meerka haddii aroos cusub la dhigaayo.
Hee.
Raalli baa la dhihi kahay taa laftirkeeda.
Khadri meel walbay ka soo xidhxidhaysaa kuwan.
Khadra meel walba ka soo xirsaa.
Baga wallahi bilaa landheere ka soo xidhxidh.
Arooska laftirkiisa inoogu jirtaaye.
Meel ay u baxaan ba ha waayaan.
Ooga dhigo.
Meel ay u baxaan ba ha waayaan.
Ama ninkii keena ama lacagta keena weeyaan labada Khadro si toos ah ya.
Naaba garan maayo gabadhaas waxay nagu fashee. Xabashi baan nii naqaanaa, wadaadhaka waaweyn oo canjeela daafi, canjeela xabashay u cunayeen, wasakh ah oo uraya oo aan la salaamin. Wallaahi kashiito iyo wasakh iyo qurun baan ku aqaanaa, xataa qabiilkaaga TikTok baan ku baran. Marka kaalayoo dadka ka garbaxa, wasakhay wasakhdu kala jirin oo waxaan anagu habeen iyo maalinba dadkayga ka waaninaan idhaahno xabashida iyo kashiitada iyo balaayo madax weyn iyo ha guursanina, ka fogaada wax la yaqaano guursado aan berritoole meel loogu tagi karaan garanayno. Waxaan meel loogu tagaan aqoonin. Hadda haddaan sii raadino kashiito madaxweyne Amxaari oo Etoobiyaan baan u gelaynaa. Marka soo qabsada oo kaalaya garbaxa, wasakhi wasaqdu kala jirin leelaan galab. Laakiin Oslow dee $5,000 reerku inay ka kala carareen soo ma dhici karto laftirkeeda.
Goormuu Kushiti boy qabiil noqdo? Laakiin adiga maxaa ka
Akishaan ka wadaa kashiito bahal waxaa jirta niyo duur ku jirto caano qub liiraa baa jirtaan alaabadku tii bay isku magac noqdeen waxa.
Markaasaan u jeclaan jiray wallaahi bilaahi tallahi, laakiin waxaan ogaaday inaan biniaadan bahayn, waxo niman waaweyn bahayn niman gabadha la ballamay.
Waa wasakh Wallah.
Intay yimaadaan bay si yaroo kale uga garbixi lahaayeen, wax odhan lahaayeen.
Maya, yaa horta yaa Hogaamiye reerkan horta, reerkan yaa madaxweyne u ah?
Wuxuu ku hadli lahaayeen dee.
Libaax fadhiga soo ma
Kii libaxa fadigu xitaa hoostuu joogaa. Waan sabab waan kuu sababeynaya. Maalintii dhaweytole markii nimanku yimaadeen kadib buu inoo soo fuulay oo hoosta wada fadhiyaan kulligood, waa saqajaamin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khadro hadda boor baa usoo dhejinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rabbi baa iga sareeya.
Maya, anigu dee wana ka ballaadhiyo dee noqonaysaa.
Funaanad Wayba tegaysaaba, wayba tegaysaaba, wayba tegaysaaba.
Way Ah.
Horta bal adigu nuuxnuuxso, isxanaaji bal horta, bal horta isxanaaji.
Dhiigga isku geeyo dhulka ka
Bal horta isxanaaji adigu, adaa qabowga qabowga adaa lagaa arkaya, maxay tahay?
Maya, horta sawirkii maxaa usoo dhigi lahaydeen adinka laftarkiinu maanta sawirkii soo
Sawirkii ma hayo, mana anigu mobilkii kuma jiro.
Ina Maxamed meeday, ina Maxamedey qalbi.
Sawirka soo dhiga manal baa haysay.
Meel kale, meel kale ku jirta.
Sugadaan soo tuuraya, ay anaa soo
Aniga kugu soo celiyey sawirka ii soo saara reerkan, wax weeyaan waxyaaba badan baan haystaa.
Dul istaag wasakdan xabashidan, dul istaag.
Haddii inta ay ku joogi waayaan
Horta dhaqamadooda ka warar, Khadroy, dhaqan xun oo wasakha oo agagasaa ma lahaayeen mise dhaqanka Soomaalida ay lahaayeen?
waa iska waxaad Horta waxaan kasii qoslayba beer dhiig laa la cunayaa, beer dhiig leh, beerkiyo dhiig leh waxaa la marsanaya basbaas.
Arjoog.
Basbaas yar baa yaro basbaas.
Arjoog. War Khadro hadday dhowqasta walaa bilaa dhacays.
Yaro basbaasa baa lagu shubayaa, beer yar baa inta loo googooyo.
Haddayba ku cunin oo ciyaalka ay kaa cunin, Khadroy, nasiib baa leedahay hadduuna ciyaalka.
Beerkii oo dhiig leh Horta beriga hore waa armu ninku ku cunaaba, armuu ku cunaa beerkii oo dhiig leba, beerkii oo dhiig leh, beerkii oo dhiig leba. Markaasoo basbaas baa markaasa qarjam waan yaab, waaraan kaa shiilo oo ha iga shiilin, ha iga shiilin, ha iga shiilin, ha iga shiilin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sida horta waa kasii khakhayrayba ya beerkii oo dhiiggii leh waan dab la saarin baa inta la googooyo basbaas yar la marsanaya masaa dalam dalam, waanan kaa shiilo
Waa waxaa loo fogeeyey kowdhe, wallaahi dadkay cunaan ilmahaba hadday kaa cunaan.
Wax badan oo kalena waan hayaa, laakiin waxbaan xeerinaya, wax kaloo badan baan hayaa.
Alxamdulilah. Maya, xeerinin kashita, waxbaa u xeerin akisha, waxbaa u xeerin. Waa Amxaare, Amxaaro xabashi weeyaan. Xabashi ma wax loo xeeriyaa jira?
Anigu wanaag baan laakiin wax walba ku doonayay si sharaf loo karaamo leh. Waa inay sayaan taleefonka way wadaog maalintu inantii soo qabo, inantii waan wacayaa bay ku tiri. Walaala, taleefonkan ka hayn jiray ninku Talyaanigu joogay, wuu ka baxay, wuu ka baxay, wuu ka baxo, ma shaqaynayo. Dhowr qof oo kalena way eegeen, ma shaqaynayo taleefonka, taleefon shaqaynaya maaha, wuu ka guuray. Marka waxa weeyaan Ustri buu joogaana, waa ku yidhi way sog yihiin Ustri inuu joogaan, iyagaa sheegay soo qabta aanay ahayn. De aniga wallaahi waxay ka dhacba, wixii ka dhaca shaqo kuma lihi. Wixii ka
Ma ka cafinaysaa waxaan xabashidan xabashidu kala jirin ee aftadoodu qaawan tahay, waxba ma haystaan?
Maya, waxay tiri maya, aan kaa dabageeyo hulka. Waxay tiri cafis waxay iguma galaan. Waxaan ku yiri ka waran haddii uu yiraahdo gubataan naagtayda waaba u baanahay, waa la dhaqmayaa.
Hadduu sariiraha bedelayay tiri oo guriga sharxayo, ha iska soo xorooda, waa okay bay tiri Qadro.
Oh no, xabashigii miyay soo celinaysaa?
Dawaayo, haa, waa u qabaa.
Sheekaan kaa dabageynaya Sheekaan kaa dabageynaya.
Oo markuu ilmaha ka cuni lahaa.
Horta ninka waan u ciyaari jiray.
Kow.
Isna waa ii ciyaari jiray, anna waa u ciyaari jiray.
Kow.
Qolkaan hoosta ka soo xidhan jirnay oo kursi buu ku fadhiisan jiray, way daawan jiray. Markaasaan dharka marbanaaco musaqaab yaro, markaas waan ciyaara, anugu romantic baan ahay.
Adkaatay, waa
Oo waan u ciyaari jiray anigoo Daahir oo shamis ah. Dabadeedna way daawan jiray, markaas sidaan u wareejin jiray, saasaan u wareejin jiray oo waxaan ku uri warkaasuu gaha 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 qosolo wax alla wuxuu hayana wii siin jiray oo gacan furnaa. Dee xagga sukuuradku baanu ku kala boodnay xagga danta maaragta, waxaa adigu dee sukuurad iyo dee calafkoo dhammaaday.
Asagu ma niikin jiray baastarka inaad kursi ku fadhiisatay?
Marka la fadhiisto way niikin jiray, aan ku fadhiisan jiray, u daawan jiray oo isaguna ayaa yaa birta calanka, xitaa birta calanka waa la luli jiray. Marka already wax badan baa jire. Reerku halka ninkii hadduu yimaado dhada inaad darda wixii iga cafi, intaana waan ku siinaya, la meherkayga xaq baan u leeyahay, ha yimaado. Yaa haddii kale khatar way fasaxaysaa waxa ay soo dhan. Yaa marka waa hordhici, intaas waa hordhici, waan sii araaranaya.
Waa maqlaysaan kashitoy akishow, waa maqlaysaan xabashiyey.
Dhulka wax kalay haysaa.
Maxaa?
Haddee day wax kalay haysaa. Ma ahan.
May sii daysa hadda waraysa hadda weerar.
Iyo day i dhegayso, dhaansi dhaansigii iyo sawiradii ma ahan, waxyaabo kalena waa hayaabay ku tiraa haddeer halkaa. Hadda bal u fiirso. Waaya midda kalean kuu sheegaya hulkow, kiiskan maalintii dhaweyta adaan gacanta kaa saarnay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa hadda Khadro meherkeeda bay fadhidaa, maqaayad bayba tagtayba, jikin bay dalbatay, maxaa kaloo dalbatay, sharaab bay dalbatay. Meherkeedii meherkan soo qaadayaabay tiri, lacagtii maqaayadda meherkaa laga rabaa. Shopping bay wadataa haddee bal akisii u yar.
Waa Sephora.
Waa Sephora, ha ka sheekee.
Adkaata.
Bax.
Waay, waa soo shoobinaysata wallaahi.
Badanaya anigu, laakiin dee romantic baan oo wax kaba badan oo ayaa waxyaa badan ba fiidiyo badan baan hayaa ee laakiin oo wada bigwacahay yaan la iska ballaadhin meeshan. Anigu reerkan iyo kaliifo ha soo qabsada dhaalkan.
Sephorana makeupkaagii iyo waxaagii waa kasoo gadatay. Ya Kishow ee horta fiiriya.
Aynu qolku dhinac ka reeran yahay sawirkii mey soo saara dee.
Ina Maxamedey, waa runtii sawirkaa la keeno. Keena wasakhdii wasakdu kala jirin ee Oromada ahayd, xabashida xabashida kula jirin. Soomaalida kalean uga digayaa. Soomaalida kale, haddaad inta aad rabtaan inaad mustaqbal samaysataan, walaalayaalow, wax la yaqaano guursada. Saa waxa la yaqaano britoole loogu raadsado oo la yidhaahdo dad kalaa wax dhaldhalay oo loo qabsado. Yexir yexir dhalay oo midgaana oo xabashi ah waxbaa ku darsanina. Waa in ayada la yeelay.
Labadooda baan saarayaa.
Soo saar.
Wejigu muuqdaan labadayada soo saar. Waa oo weyneeya weliba oo maxaa khaldan? Sheekadu anigu waxa weeye maba xishoodaba. Haddii reerkan xishoon waayaanna ma xishoonayo. Xishoodku ma anagu nala dhasho.
Halkaas wuxuu ku soo qorayaa, magaca ugu qoran waa maxay? Waa ka nirageed baa ugu qoran. Marka wuxuu soo qorayaa: "Khadroy, waan ku nacay walaaloy, masakay daysid mise weli waa jeceshahay?"
Balaari khatar wuu joogaa, Hoos buu joogaa, ka balaari ku soco.
Najli waa soo dhow, mise weli waa jeceshaa kula ida daranaa.
Weli waa ku jeclay, meerkaygana waa rabaa. Kaalay.
Yaa.
Halkan soo
Balaayaha gashakiiska, balaayaha gashakiiska.
Haweer, inaad dagaalna gelisay oo aan dhooqaysanay baa weli waa ku jecla leedahay ninkii. Maxaa yaa taraa?
Waa sheeko kale uga keenay. Isagii maaha, laakiin waa qof kale dee fahanow.
Waa isagii, waa isagii, annagaa og. Hoos buu kaa dhegaysanayaa, way wada fadhiyaan, 2000 iyo qadaadiic baa joogta.
Boosi Faarax Fooldeerow, haddii ay kisha ku soo qaban waayaan, anu waa iska kaa celinaya. Waxba ma xiriyo, waad ogtahay haddaan kaco. Waa taqaanaa dabeecadahayga sida tooska ah. Waxaan u baahanahay meherkaygii 5000 ee meherka ahaa. Halkana soo qabso, ama nin ragaad kugu qoraado ama shaydaana kugu qoraado.
Buulu wataa, wallahi buulu wataa, maanta dhow soo buulu wataa.
Baster iyo baster kula jira.
Waxa wax ku fahmi kartid, hilibka qayriinkaad cuntaan, beer qayriina baad cunaysa baa lagu leeyahay, dhiig ka tifqayo. Dadka noolnool inaad cuntaan wax yar baa ugu soo dhow. Dad waxaa tihin wasakha akishitow akishow. Bal kaalayo inaad soo qabsataan ka garbaxa dadkan, ilaan maalin dhaweed inaad qolka timaadeen waa naqaanaa. Shan qof oo xiirxiiran baa tin, isma garan weynaysaan. Shan qof oo wada xiirxiiran oo goblon ku dhacay oo baaba'ay baa tin oo wada amxaare ah, qumiyo xiiran oo meelahan ka dhex qayqaylisa ma lihdiin. Dad baaba'san baa tin, naclaa beenkuyaal kabaa hoostooda ku jira oo Ilaahay waa hore block ku qabtay. Waxa blockga nilii saaray oo nilii baabiyey oo amxaarada gudahooda nilii dhex dhigay wax kale maahan, dad xunxun inaad tihiin baa la ogaa, qalbadiinu Ilaahay ogaa. Dad baa iska guursanaysaa marka ayadoo futadaadu boholboholo ka dulduloolaan oo adigu laftirkaagu canjeeladii meelaa ka keentaa leedahay qabaltu $5,000 ha kaa saarto. Marka waa tane amxaar iyo amxaar ku kala jirin ha kaa saarto. 20-ka sane ee soo socdana halkaasay khatar kuu fadhinaysaa, kuma cafinayso.
Ma rabo de anigu intaaba ina waxaasaba dhacaanba maan doonayn. Mayakii dhowna si sharaf leh u hadleen. Dadkana anigu kuma dhiiqaysto. 14 nin baan anigu guursaday haddaan khatara ahay. Ninkan horta dee nin sida kale isaga wanaagsan buu ahaa, laakiin inka dee inuu anigu qoraalkaa iisoo qoro waan ku nacayo waa kano.
Innaa lilah, 77-aan jiraa khadroy, kow dheh. Weligeyna laba naagood xataa ma wada guursan, adiguna 14 nin baa soo martay. Laftirkaaga adaaba ka daranba, adaaba nin kalaa eh, 14 nin.
Calafka halkaa ku maray haa. Marka waxa weeyaan anigu dee ma doonayo haddii, laakiin imika ay dhacdo oo dee xumaantaa bay tegaysaa. Anna wax badan baan hayaa kaloo badiba badan, fureeyo badan.
Waxaan kashiitadan amxaarka inaad iska daysid, 14-ka kale kuwo kale ma ku jiraan oo wax ka soo qaadan karno?
Dee Kii Aadan Madoobe madaxa igu dhuftay, kaas Aadan Madoobe isaga kiiskiisu kulayla aan u dhiganaya xle qoraxdaada u kululaato oo nabarkaa igu kaca oo dhaawac baan ahay.
14 ma yaree.
Waa nin reer Xaji,
Markuu kacaad soo fariisanaysaa.
Waa Xirsi Cali. Kuwa kulaylo kasta oo ayaan jafaayo, waa caruurtiina waan hayaa, afar baan u hayaa. Markaa madaxa ay wareega oo dhaawac baan
Asay samarkaan la sugaynaa bisha toddobaad.
Haa.
Kuwo kale ma jiraan? Kuwo kale hawiyaha dhankooda fiirfiir, wax hawiyaha ma jiraan?
Midna hawiyaha sacada baa jira, laakiin ninka sawirkiisii wixiisaba waan haya, laakiin ma hayo lambarkiisii. Magaciisii na waan hayaa, laakiin magaca aabihii baan ilaaway, magaciisa saddex oo dee waxay kaga soo wareegtay dhowr iyo toban sano. Ku biciidaahay baa jira, ku kaloo sambuura baa jira, nin kaloo isaguna Jibriil Abukara baa jira. Waa badan yihiin. Wax meherisiiyey nimankaa afar nin baa la arkay: ninkaa makaahile ciyaalka yar u dhalay iyo ninka Ciidagale iyo nin kale oo isaguna wanaagsanaayo Cibraan ahaa. Adugu afar nin baa lacagi siiyey, meherkaygii siiyey. Marka inta kale waa lagu leeyahay.
10-ka kale way ku maqan tahay. Ogaadeen iyo Daaroodka wax ma ku jiraan? Wax oo Daarooda
Majeerteen baa ku jira, Majeerteen baa ku jira, haa.
Iyuu ahaa isaguna Majeerteenkee?
Ciyaalkiiba iyaag marmaray.
Majeerteen meel walba waa dhex fadhiya.
Ciyaalkiiba iyaag marmaray. Waase baqla soo telefon maya. Ninkaas nin wanaagsan buu ahaa oo iska qoslayaan bixin, iska farxaana buu ahaa oo iska qosol badan. Marka
Isaga waxba laguma laha miya kaa Majeerteenka farxa?
Maya, waa lagu leeyahay. Imuu siin, imuu siin, imuu siin, imuu
Imisaa lagu leeyahay isagana?
Imuu siin. Sweden baabu jooga. 15,000 buu igu mehersaday iyo takhan dahaba.
Hadda adigu habeer, laakiin waxa isi maba ahaanba kii ugu yaraa ma 5,000 ba 15,000 iyo waxbaa ka kacaysaa.
Kala walaa ugu yaraa foosi dee nin markaa sharci haysan oo Jarmal iska joogo oo miskiin aho. Wallahi waan la saayiray. Aniga idiin sheegay lacag wuxuu ila yimi 2,500 ah. 1,000 buu la hadhay, 1,500 oo kaash uu siiyey.
Qalin Ma ku ag yaallaa hulko? Bal nimankan iyo lacagtooda isku total garee intay nin yihiin iyo lacagta kan kisha 5,000 ka bilow kama jarteen inta lagu leeyahay.
Iyo buug baan soo qabsanaya.
Inaad 5,000 ii soo qaada horta. Gabadhani inaad weer wabayna jeedinaysa reerkana raba inaan ku
Maya, waa wada yeerinaynaa, xabad xabad ba ugaarsanaynaa, xabad xabad.
Akiishahan beerka dhiigga la cunaya.
Kishaa Horumarinaynaa beerka dhiigga la cunaya waaba dad qal waaba butiye.
Ninkii adeera Siilaanyo xilka siiyey berigii baa u adeera wasiirkii ciyaaraha iyo dalxiiska. Waaniga idiin sheegay.
Waan soo qabtay 15,000 oo nin Majeerteena, Iyo mataqaanaa 5,000 oo kashiita ah.
Haa.
Soo ma ahan? Ii kaadi, waa 20,000.
Ciidagalaha ku dar.
Ma ciida gala.
Ciidagala ah.
Weysi, weysi, weysi.
Haye, kuwaan ku siinin sheeg.
Isagu wuxuu igu mehersaday, igu mehersaday.
Labaan hay. Sacadka ii sheeg, sacadku waa imisa?
Ka sacadka magaciisii un baan hayaa. Mahad baa la odhan jiray magaciisa.
Meherkii waa imisa?
Aabihii baa iga lumaynaya dheer, magac dheerna wuu lahaa, naanaysa. Weliba Guriceel buu deganaa, reer Guriceel buu ahaa. Waxa uu ahaa meherkiisu 18,500 oo saddex halaad, saddex halaad, saddex halaad baa geela, geel.
Rag waa iska dhahayeen miyaan calaa ruuxu maxay ahay? Laakiin haye, kaasna waan xisaabiyey. Geela xagga ii dhig, 18-kii kun baan xisaabiyey. Kuwan kale
Kaadan Madoobe, Kaadan Madoobe gaajada ee madaxa igu dhuftayna ee abaarka qaba, kaas isagu waxa weeyaan wuxuu igu guursaday $10,000, $10,000.
Waaba kii kan kii buu ka qaalisan yahay kashiitadii. Haye.
10,000 mawdhe adeerka baa ii qabtay.
Gabdhaha wax ka barta meeshaas, kharash mooyaane bilaash laguma kala qaadan wallaahi.
Ninka Ninka Cibraan lacagtiisu isaga waxay ahayd 33,000.
Adkaat, 33,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Marka isagu 9,000 buu siiyey, $9,000 buu siiyey oo hooyaday baan geel ugu iibiyey. Intay tiri geel baan rabaa, baan geel ugu iibiyey.
Shan nin gudahood baa waxaan kuu hayaa 81,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Ka biciide isagu habeer buu qabay oo gaajana wuu iska ahaa, laakiin iska wanaagsan baa. Wuxuu igu guursaday laba taqan oo dahab ah oo 30 garaama iyo 20,000.
Taqamyadu maxay ahaayeen marka? 20-ka kun waan gartay.
Taqam dee waa laba taqam oo dahaba, dahab dee isku dhanoo dee fargaladooda iyo gacmahooda taqam de laba taqam.
20-kaan xisaabinayaa, 100,000 baan kuu hayaa, lix nin iyo $100,000. Waaba taajiri lahayde, dabaqiin kuu dhisan yihin.
Mid reerdooda baa jiray, reerdood.
Haye, isaguna muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa isagu 50,000 buu ahaa iyo taqam dahaba, taqamkii dahabkaa waa igu gaday.
Maxaa la dhahaa hadda kashiitaan la yabanin, reerdoodna waa maxay?
Reerdoodkuna ma
50,000 buu igu guursaday.
Yuu galaa reerdoodku, yuu galaa?
Waa Habar Jeclo, waxaynu garan weyno, waa qurun qadhaadhkaas oo kale, waa kishahaas oo kale. Calaa
Waa Habar Jeclo, waa la dheerayaale ku soo. Haye.
50,000 buu ahaayo iyo taqan dahaba, taqamkii dahabkaa waa ii gaday, lacag 5,000-na way siiyey.
Waan garta.
45 baa igu maqan.
Haye.
Ninkaas Ingiriiskuu joogaayo, guryuhu bale waxaa isleeyahay mar kasoo ballaadhisoo taa waradadaasi kale halkana wuu iga daawanayaa. Yaasiin Axmed baa la yadaa.
Waan gartay, waa 150,000 baan kuu hayaa iyo toddoba nin.
Waxaa jira nin Habar Yoonisa baa jiro, reer Caynaasho ahoo wanaagsanaayo, isagana wuxuu igu guursaday waxay ahayd 30,000 bay ahayd, wuxuu siiyey 6,000.
30,000 waa
Ayuu igu meersaday, 6,000 buu siiyey oo markaa waxay igu hadhay 24,000 miya.
Habeer, laakiin ayagu
Dollar baa mise waa laan? Ma laan baa mise waa dollar wey?
Waa doolar lacagtu laantu.
Raggan maxay arkeen marka, habeer, oo intanoo doolara, 50-ka kun, 20-ka kun, 30-ka kun, 33-da kun, maxay ku aqbali jireen inaad tusi jirto?
Anigu romantic baan ahay, aniga kuu sheegay.
Haye.
De waxaan jeclaan lahaa Foosi halkan soo qabsado ka warrama. Anigu waan ka qosliyaa.
Aakhiran ka xiri leyna kashiitada kala jira.
Marka
Adigu waxaan ku hayaa 180,000 baan ku hayaa iyo sideed nin. Haye.
Waa badan yihiin.
Waxaasoo aakhira taajir ku noqonaysaa, habeer, haddayna waxaa ku sininba wallahi aakhira dadka ugu maalqamaysan baad ku jirtaa. Masha Allah.
Imaankii baa Ilaahay ka qaaday. Nin Araba baa jira dee, ninkii soo gurguuro. Saaba.
Soo gurgura ah adkaatay, soo gurguraa jira, waxaa ku fiican tahay hawiyaha mabay gelin ba Ilaahay amri.
Soo gurguuro eeg, sheekadii baan ku wadaa. Waxaa jira soo gurguro nin la yidhaahdo oo Arab ahaa. Kaas isagu wuxuu igu guursaday waxay ahayd 19,000 bay ahayd iyo laba taqamoo dahaba. Markaa labadii taqamee dahabkaa wuu ii gaday oo hooyadii baa ii iibisay.
Garta.
Oo Hargeysa laba dahab culus, dhaga culus oo gaws la odhan jiray, gaws.
Ka macuryaan buu ahaa soo gurguro? Macuryaan buu ahaa Maryan muudka.
Wallaahi laba boqol oo kun bay xirtay iyo sagaal nin.
Waa kaa qaadna muudka.
Maya, soo gurguura, mucuryaan buu ahaa ninku.
Maya walaal, curyaan mahayna, sheekan kuu sheegayaaye. Aniga de marka xaaladahaas unbo reer guriga iyaga soo xidhanaa bintu istaagu odhan jiray, igu wareegaalayso, igu wareegaalayso, waan gurguuran jiray, iisoo gurguuran.
Hindi buu ahaa, hindi, hindi.
Ah,
Hindida markay ismeersanaysa saa u dab intay shitaan bay saa u wareegaane.
Reer magaal buu ahaa, nin wax fahansan buu ahaa.
Haa.
Ah, nin wax fahansan buu ahaa.
Ku soco. Xisaab xisaabta baa lagu wadaaye, soo gurguurana ku dar.
Marka 19,000 buu igu guursaday iyo laba takham oo dahab. Labadii takham oo dahabka hooyadii baa ii gaday markiiba. Dhaga doona, dhaga doona, doontiyaa garanaya, dhaga doona kala sarsareeyey, dhaga gawsa, silsiladihii, alaabtii, wixii oo dhan hooyadii baa ii gaday. Marka 19,000 baan ku leeyahay, $19,000 dee, ma fahan?
Telefoon baa usoo galay, sug. Hulkow, soo gurguurana ku dar.
Haa.
10,000.
Haa, maraysaa ninkaa lacagtaa iska bixiyo. Boosyow, meherkayga bixi. Yaa intaanan dhiiqaysan aanan wax badan ka sheekayn, wax badan oo aanan fideeyada fasixin iyo wax badan oo kale oo wax kaloo badan, wallahi.
Isnaafka soo dhig, isnaafka.
Maya, waaba layga iibsanaya, Telegramkan geynaya. Waaba lacag bay joogaan, waa iibinayaaba.
Ka telefoonka ka soo baxa.
Lacag bay joogaan. Yaa niman badan oo TikTokta oo ku shaqaystaana waa la iibiya, waan iibinaya. Macalbu shaglag maxay doonaysaa naagtu?
Tee amuu qabaa dee?
Adu ku qooxa naga galay. Annagu lacagteedii baan rabnaa, meherkaygi baan rabnaa. Haa, anigu meherkaygi baan rabnaa. Waa ya.
To maxaa naaga waalana? Waa guursan karaa, maxaa ka micnaa? Samaydu kala tegin.
Meherkaygi baan dee rabaaba. Miya waalanta naagtu?
Soo gurguura hadda, naag ma qabaa?
Soo gurguuro, waxaa la yidhi shar baaba waa haa dee, miyaa waru haya kulle haa.
Soo qabso, waa tana qadka iga xun bay tiri. Soo qabso. Ninkayga bay kuwa iska soo galdee kuma.
Kishu waxbay sirxaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Google badiya 2 days. Khadroy, adiguna waxaa ku raadisaa familigiisa nambaradiisa. Ninkan ilaa iyo hadda anagu maanan xanuujin, maxkamaddu maysan taaban because of maxkamaddu ninka nambarkiisana ma hayso caadiga oo laga garaaco. Maxkamaddu waa inay hesho marka nambaradii familiga noo keen, ninkan aan kiiska kula qabanay 2 maalin baa.
Deeqa loocow ii soo qabta. Deeqa loocow ninka la yidhaahdo u sheergareeya uu garanayaa.
Deeqa loocow ma joogo, ma joogo hadda ma joogo. Deeqa loocow luuqa ugu qor ninka nambarkiisa iisoo dir. Deeqa loocow wuu kuu soo dirayaa. Deeqa loocow markuu kuusoo diro ani iisoo dir.
Horta lambarkiisaba dee Maxaan uga baahanay?
Saas samee.
Reerkoodii baabaynu haynay.
Reerkooda haddee reerkooda
Kiiskaygan daacad kama tiid hoosinow eedu waxbaa khaldan, miyaad baqanaysaa?
Yaan ka baqnaa?
Reerkan dhulka ka taaga, maxaa khaldan?
Haye, adigu ka taag marka, mise anoo kula taagaa, kaala taagaa?
Haa.
Suu tagna.
Haa. Saasay tegaysaa badi ila wanaag baa ku doona horta wanaag iyo xumaanta teebaa wanaagsan.
Haye, hadda ma xumaanta ma bilownaa marka? Ma dhooqaysanaa?
Haddaan bilaabaya haa, anigu fiideeyo badan baan hayaa. Waxa weeyaan haddaan imika halkan waxa ka sheeg sheego, waxa odhanaysa Khadro oo kale oo maaragtay, wallaahi waaba layga iibsanaya, taasaaba aniga 5000 iga badan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiidiyo waxaa ka haysaa nooc kala.
Daacir yaa shamisaa wallah.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Aa, weliba afka waxba kama odhanaya, meel kale wax layla samaynayay.
Haye.
Wax kastaan hayaa aan wax weeye faraan hayaa, haddaan faraha aan hayo aan soo dhigo aanay hayn wanaagga laygaga soo garbaxo.
Way.
Beerkaa dhiigga la ku kala joogo.
2 days qabso, 2 days qabso, wakaas halkaasuu soo qorayaan.
2 days noo qabo maami, 2 days noo qabo, 2 maalin noo qabo. Two days saasay leeyihiin, saasuu leeyihiin.
Ma saasuu dhahay? Halkan soo kordha markaa, soo saar halkan.
Soo kora halkan, ma soo korayeen.
Soo kor.
Halkaasi commentiga kusoo qorayeen. Commentiga kusoo qorayeen.
Kami soo kor halkan. Soo kor halkan.
Commentiga kusoo qorayeen.
Aabihii beerka dhiigga la cuni jiray wase. Dad qalayow, dad qalayntu dhale. Anigu waxaygu waa igama qurunta, igama gubato. Maxaa runta loo sheegi waaye?
Anaa ku soo wacaya.
No, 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 halkan ka wada hadlaynaa.
Habiibi Waan ku xiisay wallah.
Ha barara.
Dabada.
Xiisa ma jiro, meherka baa la iska rabaa. Akiishoy, meherkaygii baan rabaa.
Aan akhriyay sugday, aan akhriyay sugday. Dabada dabka ma shidan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa ka dhacday, ka dhacna adeer, Ilaah baa kugu dhershay.
Laga dhacay meherkayga istiyaan da waxay xaq baan
War kool baa soo galay muhiima, maxay dhaafay? Akishaa soo daatay.
Ma dhaaf, Akiisha ma soo daadan. Akiisha waxay leeyihiin 2 days Khadar nasi. Khadar wuxuu tira muuqaalaan hayaa. Marka hanjabaadii 2 beri kadib Khadar ay soo raadiso ninka faamiligiisa nambaradiisana ay soo raadiso, labadaa berina ay Akiisha siiso.
Ha, horta Khadroy, may maqashaa habeer? Hadda ninkan meel aad adugu xataa dhigi kartid waxaan ama aabihiis ama walaaladiis ama wuxuun meel ku sheegi kartaa waxaan qurunka ah?
War wallaahi bilaahi tallaahi, walaalihiina meeshu igala hadli jiro Maraykan bay joogeen markii ugu dambeysay. Xiriir dambana lama yeelano. Anigu mar haddaan nimanka kala tagno, faamiliyada iyo waxaa dadka gale ma ihi. Hooyadii iyo walaashiis, walaalihiina waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo May iyo Qubi iyo Fooqdheer iyo meel la garanay, dhulkaasay degan yihiin. Anigu ninka TikToktiisaan idin tusay, ha, TikToktiisaan idin tusay, magaca ugu qoran.
Faransa meeshuu ka jooga ma taqaanaa?
Me, Faranse ma joogo, Faranse ma joogo, Faranse ma joogo. Ninkan wuxuu joogaa baa layidhi so ustari Swissku joogaa, sawtiina lagu yidhi. Itaaliya igu dambeysay aniga, Itaaliya igu dambeysay.
Isagoo markaas tahriib buu kusoo galay miyaa markaas helayseen Itaaliya?
Maya, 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 anigu Jarmalkan dee waxaan iska baranay Facebook baan iska baranay.
Meherku meeshuu ka dhacay waa halkee?
Jarmalka, Jarmalka.
Jarmalkuu kugu yimid?
Aniga halka Faransiisku igu yimid, laakiin Jarmal buu joogay markaas baranay.
Marka meeqa sanaan Yurub joogaa buu ku yiri markaas?
Markaa wuxuu joogay ilaa adigu 3 sano meelahaasuu joogay.
Marka waxba muu haysanba. Marka muxuu $5,000 u aqbalo marka qofka asagoo isagiiba shaxaatamaya?
Dee 5,000 maaha, dee 5,000 lacagba maahae, waa 2 cisho uu shaqeeye, uu iska bixin karaaye. Dee waxa weeyaan iminkana ha bixiyo, ha yimaado, yaa ha bixiyo.
Waxaan ayeydii soo baahan iyo hooyadii soo baahan oo dhagaxyo caloosha uga xirayn buu kasoo tagay, soo moogid waxaan qurunka ah.
Nin ragga Soomaaliyeed, nin Harisho, ragga Soomaaliyeed, nin realitygaas ku sheegno, ragga Soomaaliyeed meher ma bixino, meher ma bixiyaan sax.
Waxaa qabtaa inuu wax iska dhiibi karo. Ma la bixiyo, laakiin dee meherka laiskuma weyneeyey xataa $5,000 muxuu ku aqbalaa isagoo 3 sano keliya jooga?
Oosi Aniga daacadii ma aha, waa idinkaa soo qoray. Wallahi oosi aniga dadku wuu kuuleeyaa, kiiska san uma qaado.
Maya, sotan anu aan kuu dhooqaysanaya maanta oo dhan inaan dhooqaysanaya ma aragtid miya?
Waa la dhooqaysanaya.
Inaan aakhira ka helay.
Ina adeere, dee kurtun baa madax noo gelisa, halkee baan kasoo qabanaa marka? Waa yahay ruuxa qofka Khadro de Ilaahay ka
Wallaahi ba waxaan la aqoonin maamo, haddaad tirahdid Khatray soo qabtaa, ma la soo qaban karaa? Wasakh boosaneer baad madaxa noo gelisay. Boosaneer baan ku jirnaaye.
Anigu reerkan Obo. Obo imika sawirkiina meesha waa ka qaadeen, waxay daacad kama tiidin, soo dhiga keena.
Oba obaduna maxay?
Obaa la yahdaa reerka Obo, Akisho Obu ka yahay ninku.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa kaas, haddayba ka daran tahayba. Waa kaa ooba miyaa wuxuu Akishe oobuu ka yahay?
Obuu ka yahay, haa, Boosi Faarax Fooldheer baa la yidhaahdaa.
Waa kaas, oba calool weynay soo qabsada marka waay nila wada calool weynaatay, dad lafalafaa oo isbitaalada dhooban oo ooba la yidhaah.